Buugga Xalka Qoyska.
Xubbiye xubbiye, xurmadii qalbigaygaay, dumartaan ka xushaay, xabiibii xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeennaoo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma dayne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, rabbaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni Xalka Qoyska, qeybtiisii 27aad. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo jirnay qaybihii aan u bixinay xooji meelahaad ka jilicsan tahay. Waxaan ka soo hadalay si aanu u fahmno meelaha jileecu ka jiro daraasaddii ay samaysay gabadhii Sahre Xuseen, khayr badan Allaha siiyo, oo si kooban oo hufan oo cad ay uga hadashay ciladaha marka la dego soo baxa ee ragga iyo dumarka. Waxaan soo dhammaysanay qaybtii dumarka oo Sahra ay ku soo sheegtay intii aanu ka soo hadalnay, waad garanaysaan: aftaag, iltaag, lugtaag, meera, reema iyo kaabo ama dhammo, oo ay kaabo ka codsatay gabdhuhu inay noqdaan, anna aan xoojinayo in la noqdo, aan soo xoojiyey. Insha Allahu tacaala maanta waxaan gelaynaa ciladaha soo baxa ee ragga ee la doonayo in raggu iska kaabaan ama ay fahmaan ciladaha hadday leeyihiinna iska joojiyaan. Si aan u fahmno qaybahan ay raggu ciladaha ay la soo baxaan, Sahra waxay ku soo koobtay iyagana sidoo kaleeto intii gabdhahoo kale toddoba kale ay ku soo koobtay. Lix waxay Sahra codsanaysaa in la iska ilaaliyo, midda toddobaadna la noqdo. Waxay ku soo koobtay matoshe, matashiishe, matashade, taranlaawe, tubweyne, talamaqaate iyo taakuleeye. Marka waxaan rabnaa inaan daraasayno erayadaa macnaha weyn leh ay gabadhaa noo soo xoshay ee inta badan looga hadlayo meelaha ay ka jilicsan yihiin raggu, oo ciladuhu waaweyn ee ragga markay qoyska dhistaan ay la soo baxaan ama aybay leeyihiinba. Waxaan rabnaa marka mid mid baan u dul istaagaynaa si aan si fiican ugu fahmno. Matoshe, gurigu markuu dega sidiisaba oo reerka la dhiso iyo intaan la dhisinba, Ilaahay qofka wuxuu siiyey awood qaali ah oo aan la siin noolaha kala dunida, oo ah awood fakar, awood maxaanku yidhaahdaa fulin, iyo awood lixaadeed oo uu ku qabsan karo waxa Ilaahay dunidan yaalla oo uu rabo inuu ku shaqaysto. Saara waxay tidhi matoshe. Ereyga matoshe markaad fasirto waxaa weeye shay dilacsan qofkii aan tolan karin. Ereygaa marka waxaa ku jira macno ballaaran oo ah qofka aan shaqaysanayn, qofka mare ka dilaacday aan tolan karin, shaqo kale makuu qabanaya? Waa maya. Matoshe waa mashaqayste, waa ninka u nool inuu seexdo, cabo, cuno, soo warwareego makhaayadaha, Soo fadhiista meelaha lagu sheekaysto, u nool inuu shaxaad ku noolaado. Wuxuu rabaa inuu naftiisa iyo nafta uu mas-uulka ka yahayba uu ku koriyo shaxaad, asna uusan shaqo toosa aadin. Matoshe waxaa ka buuxa qaarkiis way kala duwan yihiin, qab baa ka buuxa oo waxaa laga yaabaa shaqooyinka suurtagalka u ah ee uu qaban karo in uu ka qab weyn yahay oo isleeyahay ma qaban kartid, iyada oo waxa uu ku cararayo ama uu diidayana ay sharaf tahay, oo shaqadu waa sharaf, waxa uu ka cararayana ay tahay dullinimo midda ugu hooseysa oo ah shaxaad iyo inaad gacanta u horsatid qof adiga kula mida oo kula da'ah oo kula maaragtay deegaan ah oo wuxuu qabsaday aad qabsan kartid, si uu fakarin aad u qabsan kartid. In aad gacanta u horsato jeebkiisa ku xisaabtanto qof kale wax ku jira wax ka liita oo rag soo mara ma jiraan baa ila tahay aniga. Matoshe marka noloshiisaas waxay ku dhisan tahay in uu shaxaad ku noolaado, shaqadii usoo baxdana uu cileeyo ama uu yidhaahdo tan waqtigaas ma qaban karo ama shaqadan iguma habboono ama maaragtay iima qalanto iyo wax la mid ah, iyadoo shaqadu ay tahay qofku waxa uu ka heli karo noloshiisa nooc kastoo ay noqotaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaya laba sheeko oo yaryar. Nin baa ii sheekeeyey hadda ka hor toddobaatameeyadii Sacuudiga dadkii u shaqo tegay ahaa. In noloshu shaqo tahay oo ay sharaf tahay waxaad ka garanaysaa dadka maanta shaqeeya, levelkay rabaan ha ku shaqeeyaan, ama muruqa ha maalaan ama maskax ha maalaan oo xafiise ha fadhiyaan, shaqaday hayaan waxay ku beddeshaan income u soo gelaya, incomekaasna waxay ku maareeyaan noloshooda dhammaanteed. Hadday noqon lahayd hoygay degan yihiin, hadday noqon lahayd hugay xiran lahaayeen, hadday noqon lahaayeen noloshii qoyska oo dhan, waxbarashadii, caafimaadkii, waxaa lagu bixiya waa dakhliga kusoo gala. Haddaadan shaqaysan marka dakhlina ku soo gelin, mas-uulna reer aad ka tahay, reerkaas muxuu mudanayaa? Wuxuu mudanayaa inuu burburo, wuxuu mudanayaa dayac iyo rafaad iyo burbur inuu ku noolaado. Reerka nooca u koray marka oo adigu aad mas-uulka ka tahay, mustaqbalkiisana waad lumisay, adiga taada waad lumisay. Marka waxaa rabaa inaad fahamtid shaqada ama toshe meelna ma gaar, reerna ma gaarsiiyo. Marka sheekadan Sacuudigaan rabnaa inaan ka sheekaysano si aan u wefino matoshaha iyo shaqa xumadu iyo sharafta ay leedahay shaqadu, shaqa diidnimadu ay dhibaatada ay leedahay. Nin baa halkan ka shaqa tegey, xaggay waxay ku kulmeen nin kaloo saaxiiba, ay isla marna meesha tageen. Waa toddobaatamiyadii. Waxaa loo sheegay taqa Sacuudiga. Sacuudiga waxaa laga shaqaynayay, Soomaalida way fahamsan tahay, ama guryaha laga shaqaynayey, ama guryaha waardiye laga ahaa, ama shirkado dhismaa laga shaqaynayay, ama shaqooyin noocaasa laga qabanayay, ilaa developmenta ku socda waddanka uu dhismayey. Toddobaatamiyadii bay ahayd. Waxaa ii sheekeynaya nin ka mid ah mashaqaystayaashii matashada aan u bixiyey. Ninkaas wuxuu la saaxiibay nin akademig ah oo waxbartay oo dalka ka dhoofay suu Sacuudiga uga soo shaqaysto ayuu la saaxiibay. Meeshii bay xoogaa ku dalandaambiyeen, waa ku shaqo waayeen, Soomaaliyana waa ka tageen. Shaqadii ay u baahnaayeen oo inay waddanka ka shaqaystaan waa waayeen, dhulxaaq ba ha noqotee. Dhowr bilood markay shaqo la'aayeen oo ay intaas nimanka soo shaqaysto dee Soomaalida ah ay cuntada la cunayeen, guryahana la seexanayeen, yaa maalintii dambe waxaa loo soo helay labadii nin. Nin baa u yimid carab ah, wuxuu ku yidhi shaqaan idin hayaa, gobol gobollada Sacuudiga ka mid ay ahayd, shaqaan idin hayaa shaqaysta. Ninkii shaqa diidka ahaa iyo ninkii shaqada rabay oo rabay inuu shaqaysto labadooda loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi waxaan idin hayaa shaqo ah inaad boosoneer qodaan, boosoneerkaasna aad inta qodaan god ka rogtaan qashinka iyo wasakhda ku jirta oo aad nadiifisaan. Matosha wuxuu yidhi shaqadaa ma qaban karno, sababta waa shaqo uraysa, waa shaqo dhib badan, waa shaqo a maaragtay qurun iyo qashin ka buuxo, marka ma qaban karna, shaxaadkan aan ku noolaanayna. Ninkii kale oo akademiga ah wuxuu ku yidhi shaqadaana haddaan lacag fiican ku helo noo qalanta waa ka shaqaysanaynaa. Gorgortan buu ninkii la galay, wuu la heshiiyey. Markuu la heshiiyey, aniga waxaa sheekada ii sheegaya waa ninkii kale oo matoshihii baa cashar halkaas ka qaadan doona. Markay heshiiyeen ayuu igu soo noqday, wuxuu niyow shaqada aan qabanno. Xoogaa haddaan shaqadii ka wareegto, wuxuu niyow shaqadaa diidaysa wax ka qurmoon baa jira, wax ka qurmoon baa jire, aan shaqaysanno oo aanu lacag baa ninkaan noo sheegay aan shaqaysanno. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi anigu gudaha geli maye, waxaan yidhi anigu gudaha geli maye, adigu shaqada hormuud ma ka noqonaysa, adoo aan ku caawinaya? Haa buu yidhi, waa soo raacay.
Boosaneerkii waa la qoday, boosaneerkii waa la qoday, qashinkii baa laga soo saaray. Waa aragta, waad garan kartaan masquul la qodayo qurunkeeda iyo qashinkeeda iyo urkeeda. Ninkii akadeemiga ahaabaa markii lasoo bixiyey qashinka oo banaanka loo soo saaro, kii kale wuxuu dhahaa, "Uf, war qurun badanaa wax." Ninkii kale wuxuu yidhahdaa, "Waxbaa ka qurmoon, waxbaa ka qurmoon." Markii boosaneerkii uu meel gabagabaa marayo, intii badan lasoo saaray, yaa waxaa lama huraan noqotay in gudaha la galo oo lasoo nadiifiyo. Wuxuu igu yidhi gal in wuxuu damcay in anigu galo, oo wuxuu yidhi gudaha inta gesh soo nadiifi. Waa ka diida, waxaan yidhi anigu gudaha geli maya, qurunkaan aad haddaad gelayso oo ku caawinaya, gal gudaha. Asagii baa gudaha galay. Sidiibuu usoo xaaqay qashinkii oo dhan oo qurunkii usoo xaaqay. Markii banaanka uu igu soo baxa, waxaan dhahay, "Uf, war wuxuu qurun badanaa." Halkaasuu igala hadlayaa, wuxuu yidhahdaa buu yidhi, "Waxbaa ka qurmoon." Shaqadii waa la dhameeyey. Calaa kulli xaal, boosaneerkii waa la soo dhameeyey. Lacag fiican oo dhowr bilood ku noolaan karaan bay ka soo qaateen. Dharkii baa la iska soo bedelay. Hoyga meesha xunta ahaydee seexanayeen bay ka guureen. Qol bay kiraysteen. Jiif bay sariiray gateen. Dharkii bay iska bedeleen. Shaah waxay ku cabaan iyo waxay bas ku raacaan iyo waxay magaalada ku aadaan bay heleen. Markii dhowr beri la qabowsaday oo si fiican loo seexday oo lacag ilaa dhowr bilood ku filan bay heleen, ay xoogaa nasasho galeen, ayaan waxaan weydiiyey bi, "Warniyo Maxamuud bal Maxamuudow, niyo waxaad ogeedoo shaqaa oo aan qabannay oo qof bini aadanuhu qabto oo ka liita aysan jirin, oo masquul 50 sano qashin ku socday aan guraynay, waxa ka qurmoon oo lahayd waxbaa ka qurmoon maxay ahayd?" Ayaan weydiiyey, su-aashaasaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, intuu si fiican iu soo jeestay oo isoo dhowro, wuxuu yidhi buu yidhi, "Waxa ka qurmoon wixii aan ka shaqaysanay waxaa weeye nin adiga kule mid ah inaad inta gacanta u horsato shaxaado yaa ka qurmoon bu. War waxa shaxaad ka qurmoon maxay yihiin bu? Waa soo shaqo tagnay, dad baan ka soo tagnay, waana la shinsanayaa, hebel baa dibadda ku maqan baa leeyahy. Inaan derbiyada wareegto oo shaah ninku ii shub tiraahdo oo canjeero laxooxa qof tiraahdo, war canjeeradan kula cuno, waxa ka qurmoon oo na soo maray maxay yihiin buu yidhi. Ninka sheekada ii sheekaynaya wuxuu yidhi, halkaa waxaan ka qaatay, intaa ka hor waa wahsan jiray, waa dhibsan jiray shaqooyinka, waxaan ka qaatay cashar aan lama ilaawaana. Waxaan fahmay buu yidhi, shaqadu nooc kastoy tahay markaad u baahan tahay in ay ka udgoon tahay catar midka ugu qiimo badan, shaxaadkuna inuu ka qurmoon yahay wax kasta oo qurmoon, in shaxaad ka qurmoon yahay baan ogaaday. Inaad gacanta horsato qof saaxiibkaa tiraahdo shaxaad weydiisato, oo iska dhaaf inaad qoyd ku koriso, xataa adigu aad ka fikirta inaad wax shaxaado. Waxaa og tihiin maanta qoysas badan oo maanta Soomaaliya ayaa matashahaya oo mas-uul u yahay oo aabbo u yahay, oo subax intuu kasoo jarmaada habeenkii u noqdaa isagoo ama shaxaad soo raadiyay ama soo waayey. Yaa qoysaskaas marka haya? Hooyooyinka haya. Waxaad og tihiin hooyooyin badan in salaad subax ay jarmaadaan iyagoo u jarmaadaya suuqyada magaalooyinka Soomaaliya si ay ilmahoodii ugu raadiyaan noloshooda, si ay iskuulka uga bixiyaan. Aabbahood ma dhiman, mana dheera, waa joogaa, laakiin waa matoshe, waa matabacdo burweyne. Qoyskaas maxaa marka ku dhacaya? Qoyskaas waxaa ku dhacaya kala go' wax layaa ku dhacaya. Sababtoo ah haddii hooyadii oo guriga hayn lahayd, aadaabtii ilmaha bari lahayd, ilmihii toosin lahayd, dhaqankii iyo xirfadihii nolosha fahmi ay fahamsiin lahayd, ay subaxii u kalahdo iskuul ama suuqa si ay noloshooda ugu raadiso oo usoo xamaalato, booskii hooyadana uusan isagoo buuxinayn, ilmahaas maxaad u maleynaysaan inay mutaan? Waa dayacmayaan, ciyaal suuq bay noqonayaan, kabistii o dhan maskaxda ka wax yaroo Ilaahay u naxariistay maahane ilmahaas uma dhammaystirmayaan. Sababtoo hooyadu waa dugsiga ilmaha, waa hooygii ilmaha ugu horreeya tababaraysay wey. Tababarkii iyo garaadkii iyo toosintii hadday kala maqan tahay oo biil loo diray, odaygiina uusan bedelin, ilmihii haynaynin, ilmaha waxay mudanayaan waad garan karaysaa. Marka matashe maanta Soomaalida wuu ku badan yahay, aad buu noogu badan yahay. Aanu fahamno in noloshu ay tahay in la shaqaysto, in la fekero, in aan shaqada laga xishoon, in noocay tahay shaqo la galo markii aad u baahan tahay, shaqada u baahan tahay oo aad ka helaysid maxaanku magdhow u dhigmo waxaad ka qabatay, inaadan ka xishoonin. Sababtoo wax ka xun baa jira oo ah inaad tuugsato, gacanta u horsato qof kula mid ah, oo weliba naftaada u toogsato, qoyskaaga u tuugsato, ta ilmihii baa iga baahan, ilmihii baa iga jiran, ilmihii baa iga gurila, ood u toogsato adoo xoog leh oo xayi ah oo Ilaahay lixaadkaa ku siiyey. Wax ka xun ma jiraan. Waa nasiib darro, waa habaar. Arrintaa Soomaalida ka fikirto. Shaqadu waa sharaf, shaqadu waa cizi.
Shaqadu waa, maxaan ku idhahda, ii sheeg, waa waxyaabaha dadku kala horumaray wey. Ha xumaato, adigu waa kula xun tahay, ha yaraato, adigu waa kula yar tahay, laakiin waa sharaf. Wax ka xun ma jiraan BBT afar waqti ku dhumisid. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor baan waxaan tegey Ethioobiyadaas meel ahoo laga qodo dahabka dhulka laga qodo ayaan waa tegey intaan nin saaxiibkay israacnay oon shaqo u raadinay, xoogayna ka ganacsanaa. Meeshaas waxaan ka arkay 95-tii bay ahayd, ha, 95-tii bay ahayd. Waxaan ku arkay qaacido aan la yaabaan ka soo qaatay. Maxay ahayd? Meeshaa dadka jooga waagu markuu beriyo yaa dad qaxootiya moodaysaa, waxaa loo kala hayaa dhulka Ilaahay, shan shan, toban toban yaa loo socdaa. Qof guri ku harayaa ma jiro, qof guri ku harayaa ma jiro. Qof ceel qodaya dahaba, gabar cunto u karinayso ag fadhida, nin ka ganacsanayo jaadkii baktigii oo kale ag taagan, qof meel taagan ma arkaysid. Dadku shaqay wada kala hayaan. Waxaa imaanaya marka nin aan dadkaa ka mid ahayn, ninka oo dhar cad oo maxaanku idhahdaa shaatigiisu cad yahay oo gaari wata hoteelada iyo makhaayadaha imaanaya. Hadduu si kasta yeelo ninkaas oo wax kasta akhriyo, koob shaahu deynana ma helaayo, hoteelkana habeen deena kuma seexanayo. May ogola dadka deegaankaas. Ninkan godka qodaya oo rafaadsan oo biraha wata oo wax ku qodayo oo ciiddii ka muuqata wejigiisa oo indhihii isagoo madaxiisa ciid ka buuxa u imaanaya, buug baa loo furayaa, wax alla wuxuu rabaa la siinaya. U fiirso, buuggaa loo furaya. Hoteelka fiir, wuxuu ku seexanayaa deyn, cuntada waxaa lagu siinayaa deyn. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war ninkan shaatiga cad oo quruxda badan oo aad u diidaysaan, maxaan ku yidhaha, deynta, iyo ninkan miskiinka ah oo xamaalanayo oo muruqmaalka ah ood buugga u furayso intaasoo lacag ku qoraysaan, maxay tahay? Waxay iigu jawaabeen arrin aan la yaabay. Waxay yidhahdeen, ninkan shaatiga cad ma naqaan shaatigiisa meeshuu kala yimi, waxa ka dambeeya shaatiga cadna ma garanayno, laakiin ninkan shaatigiisa wasakhda waxa ka dambeeya inaan garanaya, dahab buu qodanaya, berri buu helayaa, beri dambuu helaya, hadduu wiig seeraya xataa wiig dambuu helaya. Waa hubnaa, waan hubnaa inuu noo keenayo waxa naga, sababta 20 mitir buu ka qoday yuu ka shaqaysanaya. Bal fiirsa qaacidada marka meesha ku jirta, fiiri qofkan wasakhda badan oo shaqaysanaya subax shaqada kala haya waa trustable, waa la aaminay. Waxaa lagu aaminay inuu shaqaysanayo, waxaa lagu aaminay inuusan seexanayn, waxaa lagu aaminay inuu inta gacantiisa aaminay u shaqo tegay, wuxuu soo waayana wax Ilahay xaggiisa laga waayay tahay. Laakiin ninkan shaatiga cad meeshuu ka yimid iyo waxa ka dambeeya shaatigiisa cad ma naqaanay ku leeyahay. Halka qaacidada ku jirta waxaa weeye in shaqadu ay tahay waxa lagu faano, sharaf ay tahay, la aamini karo qofka shaqaysanaya, qofkaan shaqaysanayna uusan waxba ku fillayn. Marka ha laga gudbo matashada, tabcada burweynaha laga gudbo, qoysaska ha loo shaqeeyo oo gacantaada afuuf oo niyadaada hagaaji oo indhahaaga fur oo faham in noloshu shaqo tahay, shaqaysana. Ka gudub ereyga matashe iyo matabcada burweyne, insha Allahu tacaala. Waaye qodobka labaad aan ku xijinayna waxa weeye waa matashiishe. Matashiishe waa ninka shaqaysanaya. Ninkaas waa shaqaynaya, 12-ka maalintii buu shaqaynaya, wax alla wuxuu soo helay laakiin reerkii ma gaarsiinayo. Waa cillad kale. Bal cilladaa u fiirso. Ninkaasu guri ma seexdo, waa shaqo tegayaa, laakiin bishii markuu soo qaato ama maalinlaha u soo qaato wuxuu maxaan ku yidhaha magdhowgiise, markuu soo qaato wuxuu ku shaqeeyey gurigii soo gaarsiin maayo. Balwad iyo qashin iyo qurun iyo waxaan loo joogo ku baabi'inayo. Waxay ka mid tahay faktarada ugu waaweyn, waxyaaba ugu waaweyn qoysaska dudumiya, nin shaqo ku jira oo reerkiisa baaba'san yahay oo haddana shaqaysanaya. War xaggee buu geeyaa wuxuu ka soo shaqaysto? Wuuba shaqeeya, ma nasno oo maskaxaanna waa u daalay, murqahaanna waaba u daalaye, waana shaqaynaya. Wuxuu ka soo qaatay shaqadii qoyskiisiiba halkan afka u kala haye, muxuu jaadka iyo maxaan ku yidhahdaa qashinka iyo balwadda, war muxuu waxaa ugu cunaya? Waxaan gaajina ka bi'inayn oona ka bi'inayn muxuu ugu cunaya? Maankiisana baabi'inaya. Matashiishe ma gaarsiiyo gurigiisa wuxuu ka soo qaatay meesha shaqada. Ciladaas aaday noogu badan tahay. Waxaa ii sheekeeyey nin sheekha waagii maxkamadaha 6dii bilood maxkamadihii ay Muqdisho joogeen yaa ii sheekeeyey. Wuxuu kiiskii ugu badnaa ee aan aragnay intii aanu joognay meeshaas wuxuu ahaa hooyooyin ka cabanaya in ninkan biilka reerka uusan bixinayn, isagoo heli kara, wuu heli karaa, wuu shaqeeya, mana bixinayo. Makhaayaduu la fadhiyaa, naagihii jaadkaa cayrsanaya, balwad miiran weeye, Hadduusan balwad lahayn xataa si uga baxday garan maysid. Qashimo iyo hoteello iyo tumasho waxbuu ku jiraa kale. War waxaasun reer ma dhisaan. War wixii ku soo gala naftaada geli, ilmahaaga geli, qoyskaaga geli. Noloshu waa iskabis. Haddaa adigu iska wada, cidna kuma kabayso. Intaad shaqaysato, haddaa waxaa ku shaqaysatay aad qashinka haddana ku gadato, adaa isdilaya. Sheikhaas wuxuu yidhi waxaan gaarsiinay boqolaal raga oo shaqaynaysa inaan maxkamaddan idhaahno biilka halkaan keen subax walba, oo annagu aan u noqono mediation dhexdhexaad, mediator aan u noqono oo aan biilka kan ka qaadno, reerkana siino, waqti qiimana aan u goyno suu reerka u siiyo. Wuuna haystaa, wuuna heli karaa. Bal u fiirso, mar haddii muddadii koobnayd ee maxkamaduhu ay kiisaska ugu badan xalinayeen markii furiinka iyo waxaa laga reeba ay noqotay mubadirnimo, xoolo mubadirnimo, oo qofkan uusan gurigiisii lacagta u quurin oo uusan siinayn, uusanba ka fikerayn wuxuu ka soo shaqeeyo asagoo jeebkiisa gashanayo, waa cillad weyn weeye oo ahay ka mid ah cilladaha qoysaskeena dudmiyey. Marka aan iska ka fogaano, aana iska ilaalin inaan noqono matashiishe, aan ku hubsanno waxana soo aan ku bixinayno maskaxdeena iyo muruqeenna aan gelinayno. Sababtaa markaad shaqayso waxaa kugu dhacaya qiimo dhaca, waxaa ku dhacaya maskaxdaada iyo muruqaagii. Sababtaa maanta markaad shaqayso waa kaa go'an tahay, saa u shaqaynaysa u shaqaynaysa, maanta kuusoo noqon mayso. Wixii maanta aad soo kasbatay marka waa inay ku noqdaan gurigaagii, waa inay ku noqotaa naftaadii, waa inay ku noqotaa hoygaagii. Laakiin depreciation waa kugu socdaa, qiimo dhac nafeedna waa kugu socdaa, waa shaqaynaysaa oo muruqaad ka shaqaynaysa, maantana waa daash, ama maskaxaad ka shaqaynaysa oo maanta oo dhan waa fikiraysa. Wixii ku soo galayna gurigiina ma gaarsiinin, wax adiga nacfi kulana maadan ku qabsanin, dhexda ku baabi'isay. Waa ceeb, hala isku xishoodo. Guryaha yaan laga dhiganin wax maaragtay aan noolayn dhimanaya aan laga dhigin. Guryaha hal noolaysto, magac bay haystaan, adiga waa shaqa tagaa leeyahay, reerkan waxba kuma qabaan. Haddii la caawin lahaa oo la odhan lahaa war reerka ha la caawiy, adiga waa u shaqa tegaya, waxna siin maysid. War maxaa ka xun waxaas? War qoysaska ha la ilaaliyo oo ha lagu ilaaliyo sida sharcigu qabo oo mubadirnimada iyo musuqa waxyaabaha qoyskaaga kaaga baahan yahay musuqin, dhexda ha ka saarin, ku ilaali qoyskaaga wixii aad soo hesho. Waaye Sahra waxay midda saddexaad ka dhigtay matashade. Matashade waa ninka nool laakiin u nool si uu u noolaada keliya. Ereygaa waxaan rabaa si fiican in loo fahmo. Matashade waa ninka aan lahayn ahdaaf iyo ajende cad oo noloshiisii uu ku maareeyo. Yool ma laha, ajende ma laha, qorshe ma laha, ahdaaf uu rabo inuu gaaro ma jirto. Wuu soo kacaa, wuu shaqeeyaa, waa seexdaa, wuxuu sugaa inta waktigu ka xalinaya mashaakilkiisa. Aad iyo aad bay arrintaa u xunto. Qof aan lahayn ahdaaf iyo hami uu meel ku gaaro aad iyo aad buu u liitaa. Soomaalideenna waxay u badan nahay inaan inta soo kacna shaqaysanno, laakiin aanan lahayn vision ama aragti ah, war sanadkan maxaan qabsan karaa, war shaqadan haystaa may anfacaysaa, war qoyskan maanta labada qofa berri wuxuu noqon doonaa shan qof, afar qof, maxaa ii qorshaysan, shaqadaan haystaa ma ku filan tahay inay daboosho baahida gurigayga, mise waxaan u baahanahay waqti dheeraad inaan shaqeeyo, meel kale ka shaqaysto. Tashaduhu wuxuu fahmaa mashaakilku intuusan ku dhicin buu tashaduhu fahmaa. Laakiin ninka aan wax aan tashanin markii uu nabarku ku dhaco ayuu gartaa oo indhaha kala qaadaa oo uu gebgebleeyaa oo hadda meel ku dhacaa. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa qiso buug ku qoreeda ka akhriyay oo ahayd saddex malay ayaa is soo raacday. Nin baa shabaq dhigtay halkaas, mashaakil dhigtay. Saddexda naq ninkii nin ragga ahaa oo taakuleeyaha ahaa oo nin ragga ahaa wuxuu fahmay ninkaa in shabaq u yaallo, iyagoo cayaaraya ayuu labadii kale u gooyo, cayaartii buu uga dhex baxa. Labadii malay oo kale si u cayaarayeen ayay ku dhaceen shabaqii loo dhigtay. Ninkii rakaroonaha hore u tegey, ninkii ragga ahaa markii la qabtay labadii xabo ayuu mid isa suxshay, malay baa isa suxshay, midna gebgebgebgebgeb wuxuu ku dhex boodbooday shabaqii dhexdiisii. Kii isa suuxiyey wuxuu ka fekeray sida uu u fakan lahaa maadaama shabaq ku jiro. Taluu fahmayo, wuxuu yidhi see ku fakataayo, waa isa suxshay. Ninkii malayga dabtay markuu inta soo qabtay arkay inuusan dhaqdhaqaaqayn ayuu xagga iska dhigay, waxay kala dhaqdhaqaaqi maye, midkaan boodbooday horta baltoorada la gaar. Saa dhulka markuu u dhigay oo shabaq ka saaray ayuu inta booday biyihii dib u galay. Bal fiiri, ninkii matashada ahaa Isagoo gebgeb meesha ku leh ayuu inta soo qabtay tooreedii la saaray. Waxay arrintaa tusaale u tahay qofka matashadaha ah markii xaaladdu ku dhacdo ayuu boodboodaa, wuu gebgebleeyaa, derbi madaxa ku dhuftaa, xalna ma keeno. Waxaa loo baahan yahay laba mid inaad noqoto: inaad arrinkaas marka horeba ka fekertid oo aad ka tashatid oo aad kasii diyaar garowdid oo qorshe samaysatid. Adduunyadu waa qorshe, waktiga kuu soo socda iyo waxaad u dhaxaysaa kii tegey, waktiga jooga iyo mid soo socda udhaxaysa. Mid waaba kaa tegey, midkan soo socda waa inaad qorshe iyo balaan u samaysataa ah saa u noolaan lahayd, saa u ziyaadin lahayd dakhliga gurigaaga, gurigaaga sida aad u habayn lahayd, saad wax ugu soo kordhin lahayd. Waa inaad ku tashataa. Inaad noqoto markii shabaqa aad ku dhacdo, mashaakil ku qabsado, inaad gebgebilayso oo madaxa waktigii waayuhuna ku jiiraan, wax ka xun ma jiraan. Waa in la fekeraa, odayaashu waa inay fekeraan oo qorshe qoys ay sameeyaan oo ay balaan iyo higsi qoyskaasu leeyahay waa in la sameeyaa oo ay jirtaa wax la higsanayo oo la raaco. Nin la yidhahdo buugga qoray ninka Siibad oo buugga qoray la yidhahdo Himiladaada Hano, Himiladaada Hano, buugga qoraha qoray oo la yidhaahdo Ismaaciil Maxamed, Ismaaciil Maxamed Siibad baa la yidhahdaa. Ninkaasaa buuggiisa wuxuu ku qoray qofka aan balaanka lahayn ama aan qorshaha samaysan, ama mid mustaqbalkiisa ha noqoto ama mid qoysba ha noqoto, qorshuhu waa wax un diyaargarow nolosha u diyaargaroobaysid, wuxuu la mid yahay buu yidhi qof godurwaa ku jira, godurwaa qotay yaad gashay. Qofka godurwaa ku jira marka maxaa la gudboon oo la kulmi karaa? Laba arrimood mid la kulmi karaa. Kow, bahalkii godkan qotay inuu inta u yimaado ku dilo. Labo, inuu cimrigiisa god ku dhammaysto. War qofkaan qorshaha lahayn oo aan fakerin oo aan naftiisa iyo qoyskiisaba qorshe u samaynin wuxuu la mid yahay qof god ku jira. Qof god ku jirana waktigu waa dhaafaya, ama maalin walba mashaakilkaasuu ku jiraya, maalin kasta mashaakilaadkii qoyska iyo tii naftiisii xalinteedii yuu ku jahwareerayaayo. Nin walba mar walba derbi madaxa ku haya, mar walba derbi madaxa ku dhufanaya. Sababtoo ah haddaadan tashanin, nin mar walba derbi madaxa ku dhufanaya la mid oo dib u soo noqonaya. Marka waktiga iyo waayaha waa in loo samaystaa qorshe iyo himilooyin cadcad oo aad doonaysa inaad gaadhid. Sanadkan ilmuhu maxay ii rabaan inay bartaan? Anigu maxaan rabaa sanadkan inaan ziyaadsado? Maxaanan baranayaa? Xagga diinta maxaan ka baranayaa? Xagga cilmiga kale maxaan ka baranayaa? Shaqadan haystaa ma igu wanaagsan tahay? See shaqo ka fiican ku heli karaa? Dhaqaalaha soo galay see u kordhin karaa? Yaa see u heli karaa saaxiibo fiican oo iga saacida inaan shaqo helo? Yaa see dabeecaddeeda iyo maaragtay dadla socodka u hagaajin? War noloshaan haddaadan fikrad aadan ku dhisanin, talo iyo su'aalo badan naftaada aad weydiinaysid, ma kuu shaqaynayso. Marka waa inaad leedahay qorshe iyo nidaam cad oo aad higsanaysid oo sanad walba sanad ka dambeeya uu kuu dhiibayo. Marka waxaan leeyahay matashaday wax waa ciladaha raggee, gacantiina afuufa oo afuufa, gacantiina inta afuuftaan oo maaragtay bismillahi tiraahdaan, caqligiinana miisaantaan, niyaddiinana toosisaan, tashada oo ka tashada waqtiga soo socda iyo mustaqbalka si aad ugu diyaar garowdaan, si inaan mar walba u noqonin qof qabyaa oo marka wax ku dhacaan fahma ama garta. Waaya, waxaan u gudbaynaa taranlaawe. Taranlaawe Sahro waxay ku sheegtay ninka gabadhii ka hor timaada, yaa iyadu waxay u bixisay taranraaji. Yaa iyadu waxay u bixisay taranraaji, laakiin anigu waxaan u bixiyay taranlaawe. Taranlaawe waa ninka gabar alla gabadhii ka soo horbaxay jecel inuu guursado, xoog badan ah. Ula fiirso, gabadhii alla gabadhii ka soo horbaxda yaa ee u dagata ee uu jaanis ka helo, waxuu leeyahay kala tuurno. Wuxuu aaminsan yahay kelmad aan u malaynayo inay ka mid tahay dhaqankeenna, maahmaah, laakiin u baahan in dib looga tashado inay sax tahay in kale, oo ah intay ku jiri lahaayeen jirkaaga tubta haddaad sanaa ilmuhu, haa intay ku jiri lahaayeen korkaaga, saas maxay ahayd? Haa, tubta haddaa waddada haddaad sanaadaan ilmuhu, macnaha naagta arta gursa uga tag. Maamaha miyay saxan tahay? Anu waxaan qabaa dood in la geliyo. Ma saxna, ma saxna inaad ka qaaddo xurmada xawadaada, xawada adigu Ilaahay ku siiyey inaad xurmada ka qaaddo Oo waddooyinka daadisid ilmahaagii iyo dhiiggaagii, wax ka xun maba garanaya anugu. Waa foolxumo, waa ceeb. Naag walba inta guursatid, gabadha yartaa meelta inta guursatid oo been u sheegtid, markay uur yeelata ama ay haldaa ku dhasha fur oo mid kale guurso, mid kale guurso, iska soco. Waa aragnay rag badan oo saa sameeyey oo ujeeddadoodu tahay xaaraan baan ka cararayaayo, intay xaaraan geli lahaa waa guurguursanaya. Haya guurso, laakiin guurku waa inuu limid leeyahay. Ma waxaa waaye maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, sanadkii 20 gabdhood baad guursanaysaa ama 10 gabdhood? Yaa war waxaas ma aha taranlaa waa leeyahay qofkaasoo kaleeto. Dooqiisu waa gabadhii ka soo horbaxda, jacaylkiisu waa gabadha ka soo horbaxda, yaa dantiisu waa dhowr habeen. Taranlaawe waa cilladaha rag badan maanta haysta oo gabdho badan ku dhibaateeyeen, oon filayo in maxaan ku idhaahdaa dood weyn aan ka yeelan doono mustaqbalka dhow. Sababtu waxaa weeye gabdhaheenna maanta, gabadhu waa qoys, gabarh kastoo taagan waa qoys. Inta maalmo la mamuujiyo in la sii daayo, lagu dayaco, intay ku aaminto markay uur yeelato ama ay ilaa hal cunug ku dhasho inaad sii dayso iyadoo wax sababa lahayn. Hadday sabab leedahay waa macquul, waa khalad wey. Marka taranlaawe anuu ninkaasaan u bixiyey dabeecadda ka dhigta in uu gabdho badan gabadhii ka soo baxda jeclaado, jacayl beena inta u sheego, iyaduna markay aaminto habeene la seexdo ama uur yeelato ama hal cunug sii daaya. Waa dabeecadaha rag badan ay leeyihiin ee ha laga digtoonaado. Maanta gabdhaheenna aan ilaalino oon ku ilaalino xurmadooda iyo aan xafidno. Sababtoo haddaad gabadha walaashaha maanta aad guursanaysa waa walaashaa, aadan xafidin, aadan xurmayn, aday ku haysataa, dhibkaad geystaa waa kugu soo noqonaya. Sababtoo waad khiyaamaysa, waa khiyaamo. Way ku aamintay, nafteeday kuu dhiibtay, waa jacaylkaa u sheegtay, aamintay, way ku yeeshay. Dhowr bilood inta la seexato, markaad uur ku ogaatid ama hal cunug ay kuu dhasho iyo wax cudurdaara lahayn inaad inta furto haddana aad mid kala doonato, wallahi wax ka liita ma garanayo. Maalin baan nin baan meel ku sheekaysanay, markaasaa nin ila socda wuxuu ku yidhi, ninkan oday oo arrimaha qoyska aada uga hadla weeye, waa khabiir arrimaha qoyska ah, adiguna ayaan dhexa xoogaa problemba qoyskaad sheeganaysay, marka ninkan ka faa'iidayso, wixii aad rabtay weydii buy. Waa meel aan makhaayadaho oo aan ballan ku lahayn. Ninkii intuu igu soo dhawaado wuxuu yidhi, saan u qabay waxyaaba qoyska hoose iyo waxyaaba muhiim inuu weydiin doono, ayuu wuxuu igu yidhi, niho afar naagood baan qabaa, afar naagood ayaan qabaa, gabar kalena waan jeclaa oo inaan guursadaan rabaa, marka seebaan ku xallilaayo arrintaan ku xalliya? Aad baan ula yaaba. Markaasaan waxaan isaga su'aal ku celiya, waxaan ku yidhi, afarta gabdhooda hadda aad qabto meeqa sanaad qabtaa afartooda oo u dhexaysay? Waa su'aal. Su-aasha labaadan rabo intaan kuu jawaab inaan ogaadana waxaa weeye, jacaylka hadda gabadha kale kuu haya adoo afar qaba, haddaad intaad mid furto iyada guursato, ma kaa ba'ayaayo jacaylkii ma kaa dhammaanayaa, mise jacaylkaas wuu socon doonaayo markaa iyadana keenta mid kala jeclaan doonta? Ninkii intuu soo fiiri wuxuu yidhi, laba su-aalood oo adag baa weydiisay, raalla wax dambe ku weydiin maayo. Waa taranlaawe, bal u fiirso. Wuxuu doonayaa gabar yaroo shala guursaday oo raalli oo guri u joogta inuu inta warqada u diro dhaho waa furaya, oo uu furo, mid kalena keensado, iyadana berri furo, saa isu dabamariya gabdhihii buu doonaya. Bal fiiri, haddaan xansaday ninkii waxaan ogaaday afartaa gabdhoodoo hadda uu sheegayo mid maahana saddexda kaleeto 4 sano gudahood in ku guursaday, oo midda u yar 6 bilood qabo. Bal u fiirso, war ninka nooca u fakeraya oo afar gabdhood oo xalaala guriga u joogto oo haddana gabar kale jeclaanaya, midda u yarna uu 6 bilood qabo, macnihiisu maxay tahay? Waa taranlaawe. Wuxuu rabaa inuu inta dhadhamiyo gabarba, inta dhadhamiyo sidii maaragtay sonkortii inta dhadhamiyo inuu isaga tago. War waxaas diin maaha, war waxaas caqli maaha, war waxaas dadnimo maahan, war waxaas waa dulinimo. Gabdhaheena yaanaan saa u gelin, aan ilaalino. Gabdhahana waxaa laga doonayaa caqli bay leeyihiin, garashay leeyihin. Waa ka hadli doonaa barnaamijyada gabdhaha. War raggaa guursanaysaan iska eega, war taranlaawe iska fiiriya. War cilladaha kale waa la saxi karaa, laakiin taranlaawe waxyaabaha ugu liitu ka mid yaha maanta mustaqbal gabdhaha baabiyey. Ka digtoonaada, kan iskana ilaaliya insha Allahu tacaala. Waaya, waxaan gelaynaa marka qodobka shanaad oo ah tubweyne. Tubweyne waa la garanayaa, Waa doqon, waa mid gabdhaha iska garaaca, waa midka u qaata ninnimadu inay tahay gabdhaha in la dilo, mas-uuliyaddu inay tahay gabdhaha in la cadaabo. Yaa raganimada u qaata in uu mar walba gabadha ka ohiyo. War waktigii gabdhaha la dili jiray waa laga soo gudbi. Waktigii usha iyo maxaanku yidhahdaa kasha iyo udubka iyo kabaal gabdhaha lala dhici jiray waa laga soo gudbi. Magaalaa la joogaa, adduun waxaa qarnigii 21aad baa la joogaa. Xabsi kuguma jirta gabadhan. Inaad dishana qof adiga aad dooratay oo aad jeclaatay ood gabdhaha kala soo baxday oo naftaadii aad ku aamintay, yaa inaad garaacdoo disho macnaha ka dhalanaya muxuu yahay? Maxaa ka faa'iidaysa? Ha, marka tubweyne waa ninka u arka in gabdhaha la tumo ama la garaaco. War waxaas waa laga soo gudbaye, kuwada hadal iyo isfaham iyo jacayl baa hadda jiree, intaa ku bedel. Haddaad ku soo kortay nolol isgaraacida ama qoys isdili jira haddaad ku soo kortay, waa dhammaatay waqtigoodii. Gabdhaha maanta joogaa garaac uma baahna, waxbay barteen, waxbay fahamsan yihiin, magaalooyin bay joogaan. Qof u baahan in la dilo ma jiro. Adiga jirkaaga in la garaaco ma baahnid, iyadana ha garaacay. Marka ciladaha tubweyne oo gabadhu ka hadashay Saare Xuseen waxay ka mid tahay ciladaha ragga laga digtoonaado. Waaye kan lixaad waxa weeye waa talamaqaate. Ragga waxaa ku jira qof taladiisiina asaga aysan anfacayn, tii ehelka ama dadka asaga la dhashana aan qaadanayn. Maxaad u malaynaysaa marka qof asaga taladiisuna aysan anfacayn oo wax wanaagsanba aan samaynayn, wixii wanaagsanaa ee dadka asaga jifada u ah ama budigaha u ah ay ku sixi lahaayeenna aan qaadanayn? Waa khasaaro. Soomaalida waxay tidhahdaa, war ama tala keen ahow ama tala raac ahow, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ama inaa adigu aad tahay qofka taladii keenayo, dee talada waxaa la yidhi iyada adaa ku nool, iyada kuguma noola. Si kale waa loo mamaahay, waxaa la yidhaahdaa wax kalaa laga maxaa talaa laga dhintaa, shay kalaa laga dawoobaa. War qofka hadduu caqli xun yahay, war hadduu camal xun yahay, war hadduu maxaan ku yidhaha si kasta bakhayl hadduu yahay, hadduusan tala raacna ahayn tala keenna ahayn, noloshiisa wax macnaa ma leh. Qofku waa inuu labadaa mid noqdaa: qof asagu taladii heleeli kara oo taladii fahmi kara oo asaga meeshii u wanaagsan fahmi kara oo wixiisa asagu hagaagsan kara, ama qof wixii loo hagaajiyo loo tuso, waddadii la tuso raaci kara inuu yahay. Hadduusan waddadii raaci karin la tusay, asagina waxba la imaan karin, de waa alwaax meel taagan way, waa garmagale kamana baxda way, waxna ma galaan waxna kama soo baxaan fiican. Keliya waa iska wuxuu isagu aaminsan yahay oo khaldan baa iska taagan. Marka talamaqaate dadku waxay yidhaahdaan waa noocyada ugu xun dadka, sababtoo ah waxay taabanaysaa qofka damiirkiisa iyo garashihiisii taabanaysaa, waa xagga garaadkay taabanaysaa. Talamaqaate iyo talamaqaate iyo talamayaale, macnaha tiisana ma meel mariso, tan dadka way ku sixi lahaayeenna ma qaato. Marka ha laga digtoonaado inaad noqoto talama keene iyo talamaqaate, inaad noqoto oo aad noqoto niman waxna gelin waxna ka bixinin, ka digtoonaada. Saare Xuseen aad u mahadsan tahay. Waxaan faaqidaynay qodobadeedii ay ku sheegtay ciladaha ragga. Waxay u dambaysiisay taakuleeye. Aniga xaggayga waxaa la yidhahdaa qoysbile. Taakuleeye iyadoo bixisay taakuleeye waxay ku macnaysay Sahra ninka samirka badan, garashada fiican, ixtiraamka badan, reerkiisa si hoose uga warqaba, xaaskiisa markay jecsan tahay la shaqeeya, ilmihiisa u sheekeeya, markuu maqan yahay ka fakara, markuu joogana ku dhex jira. Bal u fiirso, markuu maqan yahay waa ka fekeraya, markuu yimaadana gurigiisii ku dhex jiraayo, ilmuhu la sheekaysanaya, wuxuu fahmayaa ilmihii meesh kii jiran, wuxuu fahmayaa kii xanuunsan, wuxuu fahmayaa midkii xanaaqsan, wuxuu fahmayaa midkii dan leh oo problem haysto. Hooyadii buu la sheekaysanayaayo, xawaashii guriga la sheekaysanaya, wuu caawinayaa waqtiga jilicsan tahay, waqtiga jilicsan tahay ayuu caawinaya. Taakuleeye waa nin farxad ku qaabila gurigiisa. Farxad markuu gelaya waa faraxsan yahay, markuu kasoo tegayna waa faraxsan yahay. Bal u fiirso, sababtoo gurigaaga meel kaaga farxad badan ma jirto, sababtoo waxa kuu yaalla meelaad ka helaysaa ma jirto. Awlaad baa kuu joogta, xaaska jeclayd baa kuu joogta, waa meesha ku indhaqawsanaysa oo Ilahay awlaadda kaa siiyey, waa meesha gacalsaadu kuu joogto. Markaad gelayso waa inaad happy tahay oo faraxsan tahay oo ku faraxsan tahay inaad la kulmayso xaaskaa jeclayd oo guriga kuu joogtay ee aad ku aamintay maalkaaga, magacaaga iyo naftaada.
Waa inaad ku faraxsan tahay awlaadaadii Ilaahay ku siiyey oo maanta aan si kale lagu heli karaa jirin ilaa Ilaahay dad inuu kaa siiya maahan. Awlaadda laysma siiyo, lama kala gato, laysma amaahiyo, iyadaa ku dhashay, Ilaahay baa ku siiyey, laakiin sabab iyadaa kugu ah. Ya waxaan la gadan karin oo iib ahayn, oon lays amaahin, oon laysa siinin waa dadka. Waxa kale adduunka waa la helaa. Intaa gurigay kugu joogto haddaad ku farxi weydo oo markaad gelaysa habi ku noqon weydo oo markaad habi ku noqon, xaggee joogta? Waayo marka waa ninkaas taakuleeya, waa ninkaas noocaa ah, waa ninka shaqadaa qabta, waa ninka reerkaas ku hogaamiya waddada saxda ah, waa ninka qorshe iyo yool iyo leh wuxuu higsanayo sanad walba qorta wuxuu sanadkan reerkan gaari lahaa. Waa ninka hadduu xataa qoysas badan leeyahay, oo hal qoys maaha, Somalia inta badan waa guursataay, qoysas badan hadduu leeyahay, waa ninka u dhexeeya oo fahamsan oo kulligood dhexda u fadhiyo oo qoys walba farxaddiisa iyo noloshiisa siiya. Waa ninka fahamsan mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Waa ninka garanaya mas-uuliyadda shakhsiga ah iyo midda diimeed ee saaran ee gurigiisa ka saaran. Waa ninka u tababaray ilmihiisa say berita u noqon lahaayeen dad macno leh oo nolosha fahamsan. Waa ninka xaaskiisa kala qayb qaata waqtiyada mashaakilaadka. Taakuleeya waa ninkaas. Waxaa loo baahan yahay marka dhammaan raggoo dhan inay noqdaan taakuleeye, fahmaan booska Ilaahay siiyey mas-uuliyadda ah, si fiicanna u gutaan. Waxaanu soo dhammaynay insha Allahu labadii barnaamij oo ay gabadha Sahra ka diyaarisay ragga. Waxaadna ogaataan qaybta dumarka ka hadlaysa ee iltaag, lugtaag ee gacantaag waxay ka hadlaysaa habdhaqanka dumarka, sida dhaqan bay ka hadlaysaa, habka gabadhu u dhaqmayaan. Qaybta ragga oo hadda aanu soo dhammaynay oo taakuleeya u dambeeyo waxay ka hadlaysaa mas-uuliyaadkii ragga ayay ka hadlaysaa, oo dhammaan waxay taabanaysaa waxyaabaha ama damiirka qofka ah ama noloshiisii taabanaya, oo mas-uuliyaad bay ka hadlaysaa. Marka waa in sidaa loo fahmaa labadaa qaybood oo ragga iyo dumarka ah, qolo walbana ama qayb kastana ay inta akhriso iska dhex fiiriso booska ay ku jirto. Hadduu xun yahay waa inay ka baxdaa, hadduu wanaagsan yahana waa inay adkaysataayoo sii horumarisaa. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala casharkeena dambe inaan ku kulmi doono, waa Cismaan Sheekh Qoys Bile oo idin leh kulanti wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.